Dood wanaagsan oo aqooneed baanu dhegaysanaynayo, hadal uma baahnin runtii. Gudoomiyaha xisbiga iyo dhammaan intellectualka kasoo qayb galay aad bay u mahadsanyihin. Waxaynu u baahanay data analysis fara badan. Iminka nin baa wuxuu ka hadlayay educationka, malaa u kacay halkaas uu jooga, soo maaha? Expansions buu markaa ayaynu nahay buu yihi, si aynu qualityga uu inoogu shaqeeyo expansionska waynaynu joojinaa. De haddii ay jirto statistics sheegaya in illiteracy ratekeennu uu hooseeyo, oo matalan dadka iminka anigu kii u dambeeyaan akhriyay, 100kii qofka ku nool magaalada 59 baa wax akhriyi karaa, miyigana waxaa akhriyi karaa 47% ayaa wax akhriyi karaa literacy ratekii. Markaa haddii uu dee aynu sidaa u hooseyno, dee waxaynu u baahanaynaa expansions oo aynu soo gaadhno stage 80 ama 90, marka literacy ratekeenu dadkeenu ay wax qoraan, ayaynu markaa malaa qualitygii u geli karaynaa. Laakiin this stage waa inaynu expansionska ra'yigaasaan dee taageeri karaa anigu matalan, oo dadkii baynu dee ka kala mid bay noqon karnaa. Qofka yidhi qualityna dee ma xuma, laakiin haddii weli dadkeenna waxa qoraalkeedii uu hooseeyo, waa inaynu horta dee aynu fidinnaa. Matalan musaabaqa ugu dambeeyey markuu iminka yidhi dowladdu waxaan aaminsanyay dowladdu inaanay faragelin dhaqaalaha, taasina malaa positionska conservativeska ee rightku ku dhacaya. Waxaan isleeyahay halkaasi ku dhacaya oo inaan aada loo intervention garayn. Aniguna dadkuna matalan waxa isaga yara badi horta dabeecadaha dadku ku badan yihiin positionskani, mid baa extreme had iyo jeer, mid baa waxaa dee aada ugu dhiiran. Markaa matalan ka odhanaya war waa in tijaarta ili dadka o dhan baa u shaqeeye taxka laga yareeyaa si ay shaqa u abuuraan. Markii automatically wuxuu ku dhacay right conservative oo rightkiibu ku dhacay. Laakiin hadduu yidhaaho waan xoogha loo cashuuro dadkan na shaqaha loo abuuro, markaana labor positionkiisii oo leftigiibu ku dhacay. Wuxuuba waa danuun uun maxaynu yeelaa marka inaynu heerkan gaadhnaa. Iminka inan halkaa lahayd malaa left progressive oo dumarkaa waa yara strong, markaasay timaa ka yara daysaan. Dee human rightska haddaynu waa runtii iyo dumarka genderka haddaynu strong noqono, waa inaynu 70% markaa meesha dhexe noo dhigatay idinkaa kasoo shaqaynaye xagganba dee u yara haddaan iminka inagu aynaan taa qaadi karayn, sucaale malaa ma qaadi kara, idinkaaba dee sheegay ayaa deerto. Markaa runtii waxaynu u baahan nahay un afkaarahaasi aynu ku shaqaynaynaa waxa weeyaan kuwii ideologygii aynu qaadanaynay uun. Marka anigu had iyo jeer iska centrist baan ho, right-kana waynu badan eeg. Matala Somaliland iminka dadka marka la wareysanayo waanu isku celinaynaa Xamar, waanu maxay tahay, waanu marka xaggii stateka iyo dowladnimadii waxaynu ka nahay right-ka oo waynu dee maaragtay weliba far right oo strong ah. Marka way fiicantahay dee, laakiin haddana markay noqoto judiciarygii iyo yaro mixed bay noqonaynaa, tii islamistkuna wuu inagu jiraa. Waxaan oo dhanna waa mustaqbalkeenniyuune. Dee ideologieskaasu doonaya xisbigu inuu hadhow dabaqo, waana in la gaadhaa oo aynu meelaha aynu ka dhawaano si aanu anaguna jawaabo ugu helno ideologyga xisbiga, oo aanu markaan dee ila loo kaluun ahaan mayne Labour iyo Conservative iyo Republican baan la shiraynaa, odayaaluun la qancin maayo. Dee mar haddaynu xisbiya qaadanay, dee waa inaynu helnaa anaguna positions intellectualki ka shaqeeyey oo maxay tahay sidan oo kale ah, waanaynu ka bixi karnaa runtii. Marka dee aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanaanu kasii shaqayn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Caawa runtii aniga waxay tahay farxadaan la soo koobi karin, waayo inay xisbiyadeenu ka baxaan waxaanay ku jiraan wayna u baahannahay. Waayo caawa wuxuu ka jawaabay programkani sababtan ay xisbiyadeennu u dhintaan. Markaa guddoomiye Xirsi, aqoon-yahanka, aad baan ugu mahad celinaya in la soo qabtay. Waxaa kaloo dee caawa aan anigu ka markhaati ahay in uu noqday xisbiga Waddani xisbigii koowaad, iyagoo guulaystay oo dadkan laga yaro dhuuman jiray aqoon-yahanka oo xil bay ku weydiinayo maaragtay, inay dib ugu soo noqdeen haddana oo iyagii fikrad weydiinayaan. Oo had iyo jeer xisbiyadu markay dowladda qabsadaan, odayaal dowladda difaaca iyo dad hadla iyo intaas bay ku mashquulaan. Laakiin guddoomiye Xirsi waxaan leeyahay, haddii sidaa loo sii wado oo xisbiyada kalena ay qaataan oo ideology xisbiga lagu dhiso, dadku waxay noqon doontaa inay dhammaantood dib u wada doortaan xisbigay gelayaan. Saa awgeed aqoon-yahan khabiir Xirsi Cali Xaaji Xasan kale ma soogi maayo kelmadda inaan ku hambaliyo isaga iyo xisbigiisaba inay khatartii ugu weyneed halkay nagaga soo socotay naga dabooleen. Aad iyo aad baa umahadsantii.